Waxaa loo sheegay in uu dhintay ilmaheedu, balse waxay diiday inay gacantiisa sii dayso. Intaa kadibna waxaa dhacay arrinka qof kastoo dhakhtarka ku sugnaa uu la shoogay. Hooyada iyo ilmaheeda waxaa ka dhexeeya dareen xataa saynis yahanadu ay waayeen cabir dhab ah oo ay ku tilmaamaan, waana sababta ay u dhahaan cilaaqaadka xidhiidhka hooyada iyo ilmaheeda ka dhexeeya waa unconditional iyo waxaan la qiyaasi karin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qisada cajiibka ee Sara iyo Kyle iyo dhacdadii hosbitaalka ee mucjisada ku reebtay qalbiyada malaayiintii qof ee maqlay xogtan. Sara iyo Kyle waxay ahaayeen lamaane ku heshiiyey inay ku midoobaan mustaqbal saxa, waanay u rumowday riyadooda inay mar uun wadaagaan qoys. Kadib aqalgurkoodii 2 isbuuc, waxaa xanuun saa'ida dareentay Sara. Kyle ma uu ogeyn xanuunkeedu waxuu yahay iyo sababta ay u dareemaysa xanuunka intan leeg midnaba, waana sababtu isagoo ka warwarqaba ugula cararay dhakhtarka iyo isbitaalka. Markii ay dhakhtarka tageen, waxay dhakhaatiirtii u sheegeen war farxad leh, waa in ay leedahay uurka ilmaha caloosheeda ku jira, sababtaas aynay u dareemaysay xanuunka saa'idka. Wuxuu ahaa war farxad leh oo ay aamini weysay xataa Sara, maadaama ay aada u jeclayd ubadka iyo carruurta. Waxay ku soo laabteen gurigooda iyagoo dareemaya qanacsanaan iyo farxad saa'id oo aan la qiyaasi karin. Balse taasi waxay ahayd bilowga oo keliya. Muddo kadib waxaa kordhay miisaanka iyo culayska ay ku dareemaysa ilmaha ku jira caloosheeda, oo ka miisaan badan xataa miisaanka saxda ee ay leedahay carruurtu. Ugu dambayn waxay gaadhay xilligii foosha iyo xanuunka, waxaana u geeyey dhakhtarkii markii labaad. Kyle waxa uu jeclaa gabadhiisa, waxaana u jeclaa si saa'ida, waana sababtu mar walba uga fakaraya arrinkeeda iyo xanuunkeeda. Kadib xanuun badan oo isdaba joog oo ay dareentay iyo fool badan oo aada u xanuujisay, Sara waxa u dhashay iyo Kyle laba mataanood oo ay aada ugu farxeen noloshooda iyo in ay heleen ubad. Walow ay ahayd war farxad leh, haddana waxay ahayd bilowga murugta iyo naxdinta. Sara waxa uu sheegay dhakhtarku inuu mid ka mid a mataanaha uu dhashay si daciifnimo ah, jidhkiisa iyo neefsi ahaana uu dareemayo inuu yahay mid aada u liita, taasna ay sababi karta dhimashada degdega ah. Waxaana weliba u raaciyey ninka haystay isbitaalka iyo digtoorkii, haddii aanu si degdega u helin neefsi saxa, awoodda jidhkiisuna aanay siyaadin, halis inuu ku sugan yahay, aadna ay u adagtahay weliba inuu si saxa sii ahaado, xaaladiisuna ay halis geli karto. Arrinkaasi wuxuu ahaa Saara iyo Kyleba mid dhaawacay qalbiyadooda oo ku abuuray murugo horleh iyo werwer, balse wax kastaa waa ay dambeeyaan. 3 casho markii uu isbitaalka yaalay ayuu sheegay dhakhtarkii inuu dhintay ilmihii yaraa, ugu dambeynna naqaska laga waayay oo sababtaas u dhintay. Walow uu ku qancay Kyle, haddana Saara ma ay aaminin arrinka, iyadoo tidhi: "Ii keena aniga ilmaha yar, waxaan ku qanci karaa keliya markii aan arkay ilmahayga. Ii keena, waxaan doonayaa wejigiisa inaan arko iyo sida uu yahay iyo xaaladiisu sida ay tahay." Marka iyadii waxay deganeed qol gaara oo uga kiraysnaa dhakhtarka, halkaas ayaana lagu daaweynayay intii ay taallay iyo wiiggii ay ku jirtay isbitaalka intaba. Ilmaha yaryarna waxay kala yaaleen qolal gaar ah, halkaasoo lagu daweynayo oo lagula tacaalayay xaaladooda. Balse markii uu dhintay ay tidhi: "Ii keena ilmaha yar," waxaa loogu keenay qolkii gaarka ah ee iyadu joogtay. Markii ay Saara aragtay ilmaheedii ee loo keenay, kumay qancin dhimashadiisii iyo wixii uu dhakhtarku sheegay. Gacantii ay haysatay ayay diiday inay sii dayso, waxaanay haysatay wakhti aada u fara badan, taasoo markii dambe looga samray, iyadoo lays yidhi waxay kasii darayso halis gelisay xataa iyada xaaladeeda. Saara waxay ahayd hooyo, waxaana jidinaya dareenka hooyonimo iyo warwarka ay ka qabtay ilmaheeda iyo ilmo jacaylka ay qabtay oo ahaa inay aada u jeclayd ilmaha, waana sababta ay gacantiisa usii dayn weyday ilmaha la yidhi waa uu dhintay. Waxa uu baryey waaga, waxaana u dhacay gabalka. Maalmo isdaba jooga ay ku sugnayd, Saara waxay dareentay qaridada saayidka iyo soo jeedka aadka u faraha badan iyo warwarka. Ugu dambaynna waa ay gamaaday. Balse Kyle, aabbaha dhalay wiilka yar iyo ilmaha yar, waxa uu haystay gacantiisa iyo faraha ilmaha yaryar mid ka mid ah. Ugu dambaynna waxa uu dareemay dhaqaaq saa'id ah. Waxa uu is yidhi keliya waxaad jeclaysanaysaa inuu ilmaha gacantiisu dhaqaaqdo, maadaama aad tahay aabbihii, arrinkanna waa arrin keliya aad sawiranayso, maadaama aanu aaminsanayn midaasoo hore ugu qancayna uu dhintay. Ugu dambayn markii uu aamini waayeyna, waxa keliya uu ku aaminay inuu nool yahay waxay ahayd inuu sanka ka saaray farihiisa mid ka mid ah iyo gacantiisa si uu dareemay inuu neefsanayo. Kadibna waxa uu dhegaystay garaaca wadnihiisa oo waa u dhowaaday, waxaanu arkay inuu nool yaho dhaqaaq samaynayo. Waana sababta farxadda uu boodaalaystay, kaasoo kasasiyey oo ka naxiyey gabadha la yidhaahdo Saara. Saara markay aragtay ninkii oo faraxsan oo boodboodaya, waa ay soo kacday, waxayna dareentay yididiilada iyo warka farxadda leh iyo ilmaha yarina uu nool yahay. Waxa u rumowday riyadeedii, waxaana u rumoobay wax kastoo ay aaminsanayd.
Adkaysigii ay adkaysanaysay ee aad ku adkaysanaysay inuu nool yahay ilmaheedu, taasi ay u diiday in la geeyo xabaalaha. Waxay haysatay muddo badan gacantiisa, ugu dambaynse waxay ogaatay inuu nool yahay. Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin la shoogay. Mar wuxuu ahaa arrin farxada oo faamilku si weyn ayuu u farxay, marna wuxuu ahaa arrin laga naxay, maadaama fashil iyo ceeb ay soo gaadhay dhakhaatiirtii. Dhakhaatiirtu waxay dareemeen yasniin iyo foolxumo, maadaama qof ay hore ugu sheegeen inuu dhintay oo xabaalaha usii wadeen u noolaaday. Saara waxay tidhi, "Deg deg iga saaro isbitaalkan, mana joogi karo, waxaan doonayaa inaan gurigayga aado." Waxaanay kaxaysteen ilmihii labadii mataanood ee aadka u yaryaraa. Waxa u kaxeeyey gurigoodii faamilka oo dhan, waxaanay ku sugnaayeen gurigoodii. Aakhirkii waxay noqdeen dad awood leh. Waa uu soo xoogaysanayay mid ka mid a mataanihii kii halista galay. Awooddiisuna maalinba maalinta ka dambaysay way isbedelaysay. Xaaladiisu waxay noqonaysay mid soo awoodaysanaysa, ilmaa iyo ugu dambayn ay gaadheen dad caadiya oo majuur ah oo socon kara, awoodna leh oo si caadiya u noolaan kara. Waana sababta loogu daray iskuulka. Waxay noqdeen faamil dhammaystiran. Waxay noqdeen mid ay u rumowday rajadii ay ka aaminsanayd Saara, waxayna noqotay arrin u suurto gashay. Farxad hagaagtay, mustaqbal rumoobay iyo qoys dhismay ayay noqotay. Waxaana ugu dambayn lagu daray iskoolka, iyagoo halkaa waxbarasho ka wada bilowday. Mataanahaasina waxay ahayn mataanihii ugu nasiibka badnaa uguna quruxda badnaa ay haysteen faamilkaasu. Haddaba daawade, ma aamini lahayd haddii dhakhtarka guud ee isbitaalku ku yidhaahdo waa uu dhintay qofkani, rajo dambena ma lahay, hala qaado, hala geeyo xabaalaha? Ma aamini lahayd oo arrinkaa ma ku raaci lahayd durbadaba, mise sida gabadhan ayaad gacanta haysan lahayd oo ma aad sii daysanay lama aad si wacan u xaqiiqsato? Maxaad si ku qiyaasi lahayd jacaylka hooyada iyo ilmaheeda ka dhexeeya? Fikirkaaga iyo waxaad ka aaminsan tahay iyo sida ay kuula muuqatay intaba qisadani nagu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Fadlan daawada la garee muuqaalka si uu helo daawasho badan, kuna taageer channelka subscribe oo ka mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV. Waan hubay inaan muuqaalo badan oo xiiso badan kuu soo gelin doono. Intaan ka kulmayno barnaamijkan barnaamijka xigna, waxaan kaaga tegayaa maalinta iyo habeenku midkii aad ku jirtaba ha kuu samaado oo ha kuu wacnaado.